Alxamdulilah, waxyaalaha baraha bulshada lagu qoran aan ujeednana waa been, ma garat?
Waa gartay.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Bal ka waran jawiga saaka iyo see wax u dhaceen intaa xogta ka hays?
Adigu waxoogaa yar bay ahayd oo saas oo kalea, wax saas oo kalea meelahaasa xoogaa weli istaagtaageeno, isma madoobeyn baa la yidhahdaa, ma garat? Marka wax weyn ma ahayn, wixiina waa la xaliyey. Ciidamada ammaanka ah wiil soo farageliyey barnaamijka meelaha yimid oo markaa ka bacdina wiilkii yarka ah meesha waa laga kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey, ma garan? Waa kaa, qorigna waa laga qaada.
Waayahay, xawaaladii markaa muddo intaa lagaba xirneed?
Waxba waxay wax kooban bay, in yaroo kooban bay ahayd, ma garan?
Waayahay, dadka deegaanka seeba u arkeen arrintan?
Arrintii arrin horay uga dhacdayba ma ahayn Puntland, wallaahi xoogaa yar bay ahayd oo hadda wax weynna ma ahayn oo macnaha ciidan hubaysan oo tiro badan iyo waxa ma ahayn oo wax yar bay ahayd. Waxa shacabka khalkhalgeliye kama dhicin ama xabado ama maaragtay qoryo badan iyo waxa ma ahayn, ma garan?
Waa gartay.
Marka magaalada iska caadi bay looma dareemay meeshaan in wax ka jiraan iyo in kale.
Waayahay, maamulku maxay sameeyeen ama taliska qaybtoo kale?
Adiga maayarka iyo degmada iyo si fiican bay u shaqeeyeen, xaaladii waa soo farageliyeen, hadda xawaaladiina dib baa loo furay, ammaankiina gacantay ku dhigeen, ma garat? Waa shaqaynaysa, waa shaqaynaysa, waa la guranaya lacagta, waa la guranaya. Haddii meelo kasta caalamka kamida mar wax yara waa ka dhacaanin, waxa kabacdina maamulka arrintay gacanta ku qabteen, si fudud oo saaran bay gacanta ugu qabteen. Haddana ammaanka wanaagsan yahay. Sidaa weye, sida caawa waa ay Puntland waxa weeye xaaladeeda ku filan arrinteeda. Waxa weeye 20 daqiiqa, 10 daqiiqa meelahaas arrintii ay maamulka ku xaliyey degmadu. Waa hadda wax weyn maahan, wax dhibaato keeni kara maaha, waa waxa maaragtay farakutirsa. Wiil yar ba ahaa, wiilkiina saldhiggaa loo dhigay, waa dadkii waa la ciqaabay.